Haweenku waa udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo ku howlan barbaarinta ubadkooda ayaa waxay har iyo habeen u taagan yihiin shaqadooda maalinlaha ah. Sheekadeena ayaa waxay daaran tahay afar haween ah oo ku shaqaysta xirfadda qurxinta goobaha aroosyada, goobaha dalxiiska, qalinjibinta iyo qurxinta gawaarida aroosyada. Haweenkan oo ku midoobay ka wada shaqaynta hagaajinta goobo qurxoon oo ay bulshada u riyaaqeen. Haddaba hablahan oo ku nool magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa waxa ay ka furteen goob ay ugu magac dareen Warsan oo aad ka heli karto adeegyo muhiim ah sida qurxinta, sharaxaadida gawaarida aroosyada, hoolkii aad ku qabsan lahayd xafladda noocyadooda kala gedisan. Faadumo Xaaji Kowle oo ka mid ah haweenkan oo Jubbaland TV la hadashay ayaa ka warbixisay fekerkan, sida uu ugu dhashay, howlaha ay u qabtaan bulshada reer Buuhoodle iyo sida ay ugu qanacsan yihiin.
Xirfadeeda shaqo waxa weeyaan, waxaan ka shaqeynaa oo noo furan hool shaqeeya. Hoolka waxaa la dhahaa Warsan Decoration. Waxaa naga kiraysta dadka meherada, aroosyada, xafladaha qalinjabinta, waxyaabahaas oo dhan ayaa hoolka nalooga kiraystaa. Waana hool noo shaqeeya. Waa leeleeyahay hoolka afar hablood baan kaga shaqeynaa oo aan ku furno ku aasaasna. Wallaahi caqabadaha intii hadda sanadkaas uu noo furnaa ma badna, laakiin dee kuley hablaan nahay, waan soo jeednaa. Habeenka aroos jiro salaada subax oo kale ayaa laga dareeraa. In alla intaasun baan caqabad odhan karnaa, laakiin dee hoolka annaga unbaa gacanta ku hayna, annaga unbaa qayb waan iskala qaybinaa. Habeenba hadday doonto labaa soo jeeda, marbaa saddex aroos isu kaya xigaan, marbaa labaa soo jeeda, labada kalena waa iska seexataa. Marka waxaan dhihi karaa wax caqabada weyn maanan arag in alla soo jeedkaa yar ma ahaan oo aroosyadu yarada ahaa. Wallahi waanu diyaar garownay, waana wax naga go-an, waana baahi loo qabo magaalada. Salaajigeed bay waxay nooga go-an tahay inaan anaguna faa'iido ka helo, bulshadana wax cusub aan usoo kordhino, maadaama hoolal kale aan jirin oo laga kiraysto magaalada. Kaayaga unbaa hadda dadku aada ugu badan yihiin. Way jiraan, mid baa jiray aroosyada lagu dhigi jiray, kiina adigu cilad farsamaa ku timaan malaynaya, kolley hadda ma shaqeeyo, laakiin hool kalaa jiro shaqeeya. Waxaan furnaa iminka oo kale marka aroosku nala soo xidhiidho, dee waan diyaarinaa aroosyadana, waan kala bedbedelaa mar walba, qaabkii hore waxuun baan ka bedelaa. Marka maalinta aroosku nala soo hadlo, subaxeedaan nimaadnaa, waan hagaajinaa, waan diyaarinaa, waa iska laabanaa. Xilliga arooska oo fiidkii ah baa haddana nala soo wacaa, dee markaasun baan qolyaha arooska u furnaa, saas baan haddana kula joognaa. Way jirtaa decorationana laga soo dalbado aan guriga kusoo xidhnaa jira, baabuuraan xidhnaa jiro aroosyada aan u xidhno, kuwa hoolkayaga ka dhaca laftirkooda baabuurta ay naga kireystaan baan xidhnaa. Waxaa jira hoolal kale oo laftirkooda magaalada ku yaalo, meherku markuu ka dhacayo annaga nala soo waco aan decorationka kusoo xidhno. Marka xirfadaan ku shaqeynaa way badanta. Baabuurta waa xidhxidhnaa, guryaha waan kusoo xidhnaa, qof baa qalinjabin ku dhiganaya gurigiisa, uuna soo waca, waan usoo xidhnaa. Marka waxaan ku shaqeyno afartan baxyada, sanad gurooyinka, meherka, qof sagootin dhiganaya, intaba waa nala soo wacaa. Meel kasta nalaga soo waco waan kasoo shaqeysanaya, xilli walba nala soo waco. Qofba siduu wuxuu rabo. Baabuurta oo kale 25 baan ka qaadnaa, baagaroonada guryaha 35 baan ka qaadnaa. Qofku si wuxuu doonayo. Hoolasha jaamacadaha markaan soo xidhanana qalinjabinada, marka saddex decoration oo kale aan u xidhano waa kala qiimo qiimo. Marka waxaan odhan karnaa dee kolley bulshadana waa u naxariisana, wax fiican oo iska qaadana. Qalinjabinada inta badan 100 baan ka qaadnaa bulshada markaanu aragno. Dee markay hadda qalinjabintu ay tahay qalinjabin yar iyo tu weynba, dee adigu 100 baan ka qaadnaa, waa qiimaha u degsan, qofkuna dee wuu hadlaa. Aroosyada 250 baan ka qaadnaa, meheradana waxaan ka qaadnaa 150.
Maxamed Cabdi Raxrays, Jubbaland TV, magaalada Buuhoodle.